Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Laftagareen oo telefoonka ku damiyey Mahad Salaad, xiisadda Baraawe ee Habargidir iyo Raxaweyn oo kasii daraysa, Koonfur Galbeed oo ciidamo hor leh kusii daabulaya magaalada Baraawe, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ka aamusay xiisadaasi ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeen, balse marka hore u diyaar garooba saaxiibayaal hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Laftagareen ayaa telefoonka ku damiyey Mahad Salaad xilli is-aaminaad darri weyn ee ka dhex dhacday, taasoo muujinaysa inay sii cuslaanayso xiisada ka taagan magaalada Baraawe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay in wadahadal toosa uu dhex maray Mahad Salaad kadib markii la sheegay inay isku fahmi waayeen xiisada gobolkaasi, xilli Mahad Salaad uu Xasan Sheekh u xil saaray xiisada gobolkaasi in la xaliyo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday Baraawe. Ninka la yidhaha Laftagareen ayaa soo jeediyey in gebi ahaan magaalada Baraawe laga saaro ciidamada iyo saraakiisha Habargidir ee ku sugan halkaasi, taasoo uu ka biyadiiday Mahad Maxamed Salaad, ayna keentay in uu qaato go'aan deg deg ah ninka la yidhaha Laftagareen, telefoonkana uu ku damiyo. Xiisadda ayaa sii kululaatay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen ay wada hadleen, isagoo sheegay in uusan marnaba aamini karin Mahad Salaad maadaama reerkiisa yihiin waxaa la dagaalamayo. Haddii xal rabana loo baahan yahay in Baraawe iyo guud ahaanba madaxtooyada maamulka laga saaro ciidamada Habargidir ee militariga ku sugan halkaasi, isagoo sheegay inay tahay xalka keliya ee xiisadda ku dayi karto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase ka meermeeray in arrintaas uu go'aan ka gaaro, iyadoo uu sheegay in taliyaha nabad sugidda u xil saaran yahay qadiyadda Shabeellada Hoose iyo waxa ka taagan Laftagareen uu la xaajoodo. Laftagareen ayaa telefoon ka dansaday Mahad Salaad iyo xubnaha kale ee Damul Jadiid, isagoo sheegay in ballantooda ay tahay dagaal iyo in cidda deegaanka awoodda u leh halkaas ay sii joogi doonto. Baydhabo ayaa hadda ka socota abaabul weyn oo looga soo horjeedo xubnaha Habargidir iyo Hawiye ee ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baraawe oo la rabo in gebi ahaan magaalada laga saaro. Laftagareen oo si weyn loo aaminsan yahay inuu diidan yahay nidaamka hawiyenimada iyo Irir Samaale ayaa isagu qaatay go'aan uu doonay inuu ku xoojiyo beeshiisa Raxweyn oo Koonfur Galbeed gebi ahaan uu ka saaro Hawiye iyo in aysan saameyn ku yeelan. Mahad Salaad ayuu ku eedeeyey in uu isagu abaabulay ciidanka weeraray ee garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada ee Habargidir u dhashay, islamarkaana aysan jirin sabab uu ula hadlo, taasoo ahayd waxa ka careysiiyey Laftagareen. Balse wadahadal iyo sidoo kale khilaaf dheer kadib, Laftagareen ayaa soo wakiishay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, isagoo sheegay in Odawaa uu yahay ninka keliya ee Hawiye u dhashay oo uu aamini karo qadiyadda Baraawana isaga uu uga dambeynayo. Laftagareen ayaa si cad u sheegay: "Anigu ma aaminayo Mahad Salaad iyo tiimka kale ee Habargidir, sababtoo ah waa dad aan isnaqaan, siyaasadooda aan ka warhayo. Odawaa ayaa ah shakhsiga keliya ee aan fahmi karo, igalana hadli karo qadiyadda gobolkaasi ee ka taagan Shabeellada Hoose, gaar ahaan Baraawe, maadaama ciidanku military ay sheegtaan ama ay ka tirsan yihiin haba u dhashaan Habargidir." Wuxuu sheegay inaysan jirin sabab Mahad Salaad ugala hadlo qadiyadda gobolkaasi, iyadoo ciidanka jooga aysan ahayn ciidan nabad sugidda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda howsha ku dhex jira oo wadahadal ka dhex bilaabay Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed si loo xaliyo shaqaaqooyinkii ka taagnaa Baraawe iyo iskoorimaadka Habargidir Raxweyn u dhexeeya ee ka taagan gobolkaasi. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in amar uu ku siiyey dhammaan taliyayaasha ku sugan Shabeellada Dhexe oo Shabeellada Hoose, gaar ahaan Baraawe, in gebi ahaan ay ka baxaan garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada Baraawe ayna degaan duleedka, taasoo hadda ah qorashihii Odawaa uu ku doonayay in lagu qaboojiyo xiisada qabiileedda ka taagan magaalada Baraawe. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la filaya in maalmaha soo aadan booqasho ku tago magaaladaasi si uu usoo arko xaqiiqda rasmiga ah iyo waxa ay isku hayaan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya, balse habka qabiil u abaabulan ee weerarka ku haya magaaladaasi. Waxay muuqataa in dagaalka markan uu sii xoogeysanayo, islamar ahaantaasna loo kala baxay Hawiye iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle, taasoo xitaa laga dareemay waxaa ka taagan Shabeellada Hoose iyo Baraawa baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaanadii ay la kala safteen. Madaxweyne Laftagareen isagu waxa uu wadaa abaabul iyo qorshe ciidan oo uu ku doonayo in awood uga saaro magaaladaasi gebi ahaan ciidamada Habargidir iyo Hawiye si guud ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Mahad Maxamed Salaad iyo Damul Jadiid ayaa iyagu markan qaadaya tallaabo kale oo ay uga hortegayaan qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Laftagareen.
Dhinaca kale, marka la fiiriyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ciidamo horleh kusii daabulaya magaalada Baraawe, xili la sheegay in ciidamo cusub la geeyey xalay magaaladaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaa dhowaan amar buuxa ku bixiyey in ciidamo badan oo Koonfur Galbeed ah, gaar ahaan kuwa gaarka ah ee ciidanka Koonfur Galbeed, la geeyo magaalada Baraawe si amniga magaaladaas ay gacanta ugu dhigaan. Dad goobjoogayaal ah ayaa inoo sheegay in saqdhexe ee xalay boqolaal ka tirsan ciidamada booliiska iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed laga soo dejiyey magaalada Baraawe, iyadoo halkaasna difaacyo ka sameysteen, taasoo mar kale sii muujinaysa in xaaladda Baraawe ay sii xumaanayso. Shacabka magaalada ayaa gebi ahaan ka barakacay kadib markii la sheegay in xiisadda ay sii cuslaatay, islamarkaana ciidamada hub aroos iyo difaac ay ku kala jiraan. Laftagareen ayaa wacad ku maray in laba madaxweyne uusan yeelan doonin Koonfur Galbeed, islamarkaana Hawiye iyo Habargidir guud ahaan ay ka dambeeyaan maamulkiisa ama ay isaga guuraan gebi ahaan deegaanadaasi. Beesha Raxweyne Laftagareen uu ka dhashay ayaa iyadoo damacsan qorshe ah in dadka Hawiye u dhashay gebi ahaan gobolka Shabeellada Hoose ilaa Koonfur Galbeed intiisa kale ay ka wada guuraan, taasoo ah qadiyadda lagu muransan yahay oo sida weyn la isku diidan yahay. Waxayna odayaasha siyaasiyiinta iyo waxgaradka Hawiye ay si cad u sheegeen in qadiyadaas aysan ogolaan doonin, Shabeellada Hoose ay tahay deegaan Hawiye. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa ka dhacay gobolka ee Shabeellada Hoose, gaar ahaan Baraawe, iyadoo la sheegay in ciidamada halkaas ku sugan iyo kuwii hore u joogayba ay bilaabeen shaqaaqooyin tacsiirad ah oo rasaas ay huwiyeen ciidamo militari ah oo qaad ka doonanayay magaalada dhexdeeda. Dagaalka ayaa saacado kooban socday, inkastoo khasaaraha uu yaryahay sida la sheegayo, maadaama dadkiiba shacabka ahaa ay gebi ahaan isaga barakaceen magaaladaasi. Dagaalkan ayaa kusoo beegmay xilli maalmo ka hor dagaal noocan oo kale ah uu ku dhex maray Baraawe, Shabeellada Hoose, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed, kaasoo khasaare culus geystay. Welina hadday u muuqato inuu taagan yahay xasaradda iyo waxa ka dhashay dagaalkaasi oo hadda difaac ay kula jiraan ciidamo habbeeleed oo abaabulan. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka aamusan xiisada Baraawe xilli la filayo in dowladda ay qaado tallaabo gobolkaas arrinteeda ay wax uga qabanayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida la filayay ka hadlin dagaalka ka socda Baraawe iyo sidoo kale weerarka kooxda ee Damul Jadiid ku abtirsata ee Hawiye ay ku qaadeen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eedan ayaa ah mid culus oo loo jeediyay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inuu wax ka ogyahay waxa ka taagan Baraawe iyo in ciidamada halkaas ku sugan ay hubeynayaan kooxda Villa Soomaaliya. La arki doonee sida xaaladdu ay noqoto iyo waxay ku dambeyn doonto xiisada Koonfur Galbeed. Balse daawadayaal, la soco wixii warar iyo xoge ee kusoo kordha xaaladda. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.